Waa run, shacabkeeni Soomaaliyeed way caaboon yihiin in cadowgan laiska dhiciyo oo laiska bixiyo ayay maaragta rabaan, laakiin waxaan rabnaa annagana qorshaha in loo daayo dowladda oo dowladdu ay qorshaheedii sida ay ku wadato iyo guud ahaan Wasaaradda Gaashaandhigga ee Ciidamada Xoogga Dalka Soomaaliya qorshaha u degsan lagu socdo oo uunan noqonin qofba meeshuu jecel yahay in la xoreeyo, inuu markuu arki waayo uu dareemo inuu maaragta shaqo aynan soconin. Shaqadu way socotaa, deegaanada oo aan kuu sheegay ayay ka socotaa, Shabeellada Dhexey ka socotaa, waxay ka socotaa Galgaduuday ka socotaa, waxay ka socotaa Hiiraan, gobollo kalena waqti dhow way kusoo biiri doonaan haddii Ilaah yidhahdo oo shaqooyinka ka socdo. Marka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno waxa lagu jiro waa dagaal. Dagaalkuna nimankan muddo dheer ayay dadku dhiigoodu jaqayeen, shaqo adagay u baahan yihiin, diyaargarowga iyo hawshu inay socoto waa isku daba wadnaa, waana haddii Ilaah yidhahdo ka adkaanaynaa haddii Ilaahay subxaana wa. Laakiin shacabka waxaan rabnaa inaysan maaragta keliya aysan eegin subaxaas xabadda dhacayso, haddaynan dhacaynin muxuu dagaal u jiri waayey, inaysan eegin oo shaqooyin tira. Waxaan ku xiri lahaa ugu horeyn waxaan rabaa in dagaalka dowladda kula jirto oo saddexda face ah, oo midka offensiveka ah oo dagaalka tooska loogula jiro, iyo midka finansiga ah oo lagula dagaalamayo dhaqaalaha Shabaab iyo meelaha ay ka helaan, iyo midka fikirka ah oo dowladdu ay xilaamisay. Waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed si guud uga wada qayb qaataan, gaar ahaan midka anagana quseeyo oo haddeer dagaalka tooska ah lagu jiro, oo wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed qaarka dareeska qaranka xiran iyo qaarka aan xirnaynbu ku dagaalamayo. Waxaan rajaynayaa inaan la siyaasadayn oo shacabka Soomaaliyeed nin weyn iyo nin yarba si guud dagaalkan looga wada qaabto ayaan maaragta shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa. Guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna in ay dagaalka Shabaab lagula jiro aysan maaragta siyaasadeen oo laga wada shaqeeyo oo la fuliyo waajibaadka madaxweynaha ku baaqay oo xukuumadduna ay fulinayso in lagu garab taagnaado.